Wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaa kadib, mudane guddoomiye, mudanayaasha senateerada maanta kalfadhigooda kowga yahay oo wada jooga, waa salaamanteena iyo saxaafaddaba. Mudane guddoomiye, waxaan kugu hambalyeynayaa runtii qaabkii aa usoo gudbisay, iyadoon speech ahayn, yacni wargelintii kulankayna ugu horreeyey, kalfadhigayna ugu horreeyey, runtii si waafaqsan nidaamka iyo weliba si yacni fudud oo lagu fahmi karayay ajendayaashii noo yaalay. Waxaan kaloo rabaa inaan soo dhoweeyo senataradeenna cusub, senatarada cusub, maadaama aan ka mid ahaa senatarada hore ugu jiray. Tan kale, arrinta lasoo xusay waa arrin runtii loo baahan yahay. Waxay muujinaysaa in maaragtay aqalkeenu uu yahay weliba dad maskax furan badan ay maanta yacni runtii ay maskaxdooda maaxinayaan, oo ah inta laga arka, intana ha laga arka, laakiin ujeeddada ay tahay ood qaadidda iyo jiiditaanka waa isku meeshii, yani meesha loo socdo isku meeshii un ay tahay, maaragtay, yani ay tahay un wax wanaag ha ka soo baxo. Sida hadda xildhibaankii iga horreeyey ama senatorkii iga horreeyey uu sheegayba, mudane guddoomiye, aqalkii golaha shacabka waa dhab, waa jirtaa, waa yani guddigoodii waa doorteen, 10 xubnood baa la sheegay, inkastoo hadda si official aanu ku helin. Arrinta yacni dedejinta xubnaha markii loo dhaqaaqo yacni iyo daraasadda yacni buugaagtana loo qeybiyey, waxaa moodaa in xoogaa yacni isu tafaahum jiro. Yacni waxa waaye xubnaha waa xubnihii noo diyaarin lahaa hawshaas oo ah yacni weliba ku salaysan state, qabiil kuma salaysna, state bay ku salaysan tahay. Maxaa yeelay hadaayo ma xasuusanin walaalkii oo senatorska ah sheegay, maxaa yeelay waxaan ku joognaa anaga dhan baaba state ah oo matalayna wakiilo ka nahay. Marka waqti kooban oo la helo, yacni lasoo maaragtay tashado in yar, yacni lasoo xulo lixda qofood marka, ama intii la yiraahdo lix qofood aan ku heshiinay in lasoo xuso, wax yacni uma jeedo oo dhibaato ah. Marka waxaan dhihi lahaa si degdegta la shee degdega la sheegay iyo howlaha baaxadda la sugayo aan u gaarno, waxaan la qabaa intii tiri yacni in aan chance helno, haddaa inuu ka dhawaajiyo weliba guddoonka ama guddoomiyaha, inaan chance isku helno xoogaa yar aan muxuu ahayto lasoo faqo, yacni lixda qofoodna markaa la keeno si aan ula jaan qaadno dhigeena kale ee golaha shacbiga. Mudane guddoomiye, mar kale waa mahadsan tahay, walaalihii waa mahadsan yihiin. Asalaamu allahu calaykum waraxmat.